Boqolaal ka mid ah ardayda sanadkan kasoo qalin jabisay imtixaanada dugsiyada sare ayay maanta mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud la kulmeen, waxaana madashan oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Camuud kasoo qayb galay hogaanka Jaamacadda Camuud, madaxda xafiisyada udubdhexaadka ee Jaamacadda Camuud iyo hormuudada kuliyadaha 13-ka ah ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyntii xafiiska arrimaha ardayda iyo gudoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Camuud ay soo dhoweeyeen ardaydan.
Horta marka ugu horraysa hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka gaadheen imtixaanadii iyo sida fiican aad u baasgarayseen. Sannadaha aad xagga dambe iska dhigteen ma yarayn, runtii hawshu ma yarayn, marxalad baad ka soo gudubteen. Hambalya, hambalya baan idin leeyahay.
Waxaan kaa maskaxdaan kaa dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, jidhkana waanu kaa dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Qof nool baad noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo akhlaaq fiican qalbigaan inaga soo dhawaynaynaa, laakiin waa inoo maxay? Akhlaaq wanaagsan ha kaa muuqato akhlaaqda Camuudeed.
Waxa laguu diyaariyey iminka aqoon-yahan ma yihid, waxaase laguu diyaariyey inaad aqoon-yahan noqoto. Waxa weeye 13-kaas kulliyadood ayaad kala dooran doontaan haddii Ilaahaydmo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa saaka haddii Ilaahaydmo kuliyadaha caafimaad, kuliyadda caafimaadka ama medicine, School of Medicine wuxuu ahaan jiray 6 sano oo class la fadhiyo iyo sanad internship la qaato oo practical la soo sameeyo. Toddobadaas sanaa lagu qalinjabin jiray. Sanad baa laga jaray, halkay 6 sano ka ahayd 5 sano ayaa laga dhigay. Waxaana lagu bilaabayaa groupka hadda, maadaama aan isbeddel ku samaynay xagga manhajka, groupka iminka sophomoreka, groupkii idinka horreeyey ee sophomoreka soo dhammaystay ayaa lagu bilaabi doonaa. Idinkuna waxaad noqonaysaan classka labaad ee nasiib u yeeshay School of Medicinekii oo wax laga dhimay oo sanad laga dhimay.
Waxaad samayseen doorasho saxa. Waxaad mustaqbalkiinnii maantu gacantaada ku xidhan yahay waxaad baran lahayd iyo iskuulkaad geli lahayd.
Xafiisyada maaliyadda iyo diiwaanhayaha guud oo iyaguna ardayda shuruudaha looga baahan yahay u sheegaya ayaa hoosta ka xariiqay.
Number one, horta Jaamacadda Camuud waxay u furan tahay qof kastaba. Looma eego gobolkiisa, looma eego midabkiisa ama colorkiisa, looma eego gobolka uu ka yimiday. Keliya waxa ay ku xidhan tahay uun qofku inuu soo dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare. Taasaa shardi number one u ah.
Marka u horeysa Daarusalaam Bank baa tegi ama Dahabshiil Bank baa tegi, $10 baad ku soo bixini. $10-ka waxaa la yidhaahdaa admission fee, waa tii aqbalaada lagugu aqbalayay. Registrationkaa lagu samaynayaa xafiiska registrationkaad keeni rasiidka, deetana waa lagugu diiwaangelinaya. Waxaa kuugu xiga lacagta feeda semesterka. Semesterkii waa $273 wey. Taasaa lagaa rabaa inaad shubto.
Intaasi kadib madaxda Jaamacadda Camuud waxay ardayda ugu baaqeen inay talooyinka la siinayo maanta oo kale ay ka faa'iidaystaan.
Maanta talaad u baahan tihiin. Ardaydu waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin, talana iskuma kala sheegtay Soomaalidu tiraada. Darteed nasiib wanaag maanta khubaradii jaamacadda ama dadkii aqoonta Somaliland ama geyiga Soomaaliya ugu sarreeyey ayaa talo ku siinaya.
Qofku cilmigu laba meelood bay ka soo galaya: waa waxa uu arko iyo waxa uu maqlo. Isla markaana aqoontu waxay degaysaa qalbigii weyn, waa meeshii ay degaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad intaaba heli doontaan intaad halkan joogtaan.
Waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waxaad wax badan fahmi doontaan insha Allah marka aad waxbarashadan muddada soo socota aad qaadato. Maalinba waxbaa kuu kordhi doona. Waan idin soo dhawaynayaa mar labaad.
Jaamacaddu waa jaamacad la wada leeyahay. Maanta ku soo biira, idinkuna noqda safiiro ama bahda Jaamacadda Camuud ka mid noqda. Waxbarashadu sabtidaba way bilaabmi doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa ka mid noqda ayaan mar labaad iyo mar saddexaad leedahay bahda Jaamacadda Camuud.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna ardayda soo dhoweynaya uu hoosta ka xariiqay.
Mar labaad iyo mar saddexaad Amoud University ku soo dhowaada. Sumcaddeenna way fiican tahay. Waxaan isku kiid markaan sumcaddeenna leenahay, idinkana dee Camuud baan idinku wada tirinayaa imika laga bilaabo. Sumcaddeenna waa ay fiican tahay oo jaamacadaha maanta at least waddankii Soomaaliya laysu odhan jiray jaamacadda ugu magac weyn baynu nahay insha Allah.
Magacaana waan kasbannay oo arday iyo macallin iyo maamul iyo intii isu jiraba meeshan waan wada dhisnaa. Marka sumcaddeenna wanaagsan ee jaamacadahan wanaagsan waxaa la socda in shahaadadeennuna sumcaddeedu fiican tahay oo dabaddana meelo badan laga aqoonsan yahay oo ka jira. Waxaan develop garaynaynaa laba: kow, inaan idinka hore idiin marinno iyo hoygiinna inaan hore u marinno. Labadaasa annaga ujeeddadayu tahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.